Alla naxariistii Jannatul Firdowsaha ka waraabiya. Waxaa galabta xabaalaha bari Ahleeya ee magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Mukhtaar Yaxye Maxamed Muto oo ka mid ah ciyaaryahanadii xulka gobolka Saaxil u matalayay koobkii gobolada Somaliland. Ciyaaryahanka ayaa u geeriyooday shil gaadhi oo uu ku galay magaalada Berbera. Aaskani qaran ayaa waxaa ka qayb galay hogaanka sare ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, ardayda barnaamijkii Shaqo Qaran oo Mukhtaar qayb ka ahaa, ciyaaryahanada xulka gobolka Saaxil, ehelada iyo qaraabada Mukhtaar. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay islamarkaana qoyska Mukhtaar Yaxye Maxamed tacsida la wadaagay agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee gobolka Saaxil, ciyaaryahanada gobolkaasi iyo ardaydii barnaamijka Shaqo Qaran oo Mukhtaar qayb uu ka ahaa.
Weyna ilayhi raajicuun. Waxaan maanta tacsoo diraynaa, aan si guud gaar ahaan baan u tacsideynaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxay marxuumku walaalkeen Mukhtaar Yaxye. Waxaan leenahay samir iyo iimaan anaga siiyo. Waxaan kaloon dee ka tacsideynaa guud ahaan bahdii sportska Somaliland.
Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Marka hore waxaanu ka tacsiyadeynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay Mukhtaar Yaxya Aw Maxamed, gaar ahaan shacabweynaha ee reer Somaliland iyo kuwa Saaxilba. Mukhtaar wuxuu ahaa run ahaantiis koox baan ahayn, xulka gobolkana waan wey matelay. Wuxuu ahaa qof akhlaaq wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo helidiin ah. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa in camalkiisa aan uga markhaati kacnay inuu Ilaahay ku abaalmariyo, wanaaggiisa inuu Ilaahay ku abaalmariyo.
Ilayhim raajicuun. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt. Waa laga wada dhereegsanyay Muto wanaaggiisa. Waxaanu tegey halkii aynu baaqi ku wada noqonaynay. Waxaan u baahannahay in qof kasta oo muslina inuu duceeyo Mukhtaar Yaxye oo runtii ahaa nin afgaaban, nin akhlaaq badan, nin in badan aan wada dhaqanana ahaa. Mar kasta aynu ducayno, walaalayaal. Wax kalena aynu tari karnaa adduunka ifka ma jirto. Inaynu ducayno jannooyinkii firdowsa inuu Ilaahay ka waraabiyo.
Waa geeri xanuun badan oo taabatay dhammaan dhallinyarada Somaliland, bahda sportiska iyo Shaqo Qaranba, dhallinyarada Shaqo Qaran. Waxaan ka tacsidaynayaa dhammaan dhallinyarada reer Somaliland iyo eheladiisii, qaraabadiisii, asxaabtiisii, gaar ahaan bahdii sportska iyo bahdii Shaqo Qaranba. Waxaana ugu ducaynayaa inuu Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo, Ilaahay su-aalaha qabriga u fudaydiyo.
Aad iyo aad ayaan uga tacsiyadeynayaa guud ahaanba dhalinyarta Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaanba dufcadihii kala duwanaa ee Shaqo Qaran iyo bahda sportska iyo qoyskii uu ka baxay, Allah u naxariistee, Mukhtaar Yaxye Aw Maxamed Seed.
Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarta Shaqo Qaran ee gobollada ka kala socda, waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaannu halkan tacsi ka diraynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay iyo dhammaan barbaartii Shaqo Qaran, kuwii koowaad iyo kuwii labaad, iyo dhallinyarada Somaliland iyo bahweynta Somaliland meel kastay joogto. Samir iyo iimaan baan leeyahay, waana mid aanaan ilaabi karin oo taariikhda ku xusan. Waxaan mar labaad leeyahay Ilaahay jannooyinkiisa ha ku casuumo isagiyo inta dhimatay ee hadda la aasayo.
Waxaan halkan taasi aan uga dirayaa, anigoo ku hadlaya magaca dhallinyarada iyo sportska gobolka Saaxil, walaalkeen Mukhtaar Yaxye Maxamed Seed oo maanta aynu xabaashiisii dul taagannahay. Waxaan leeyahay Ilaahay dhammaanteenba samir iyo iimaan Allah inaga siiyo. Mukhtaar wuxuu ahaa ciyaartoogii xulka gobolka Saaxil matalayey sanadkan, iminka maalmo ka hor ka ciyaarayey garoonka Halwadaag. Wakhtigiisunbaa intaa ku ekaa. Waa geeri xanuun badan.
Maanta waxaan uga tacsiinaynaa marxuum Mukhtaar Yaxye oo runtii ahaa ciyaartooy ka tirsan ciyaartooyga Somaliland oo runtii ka ciyaara gobollada kala duwan. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Dhammaanteen Ilaahay samariya naga siiyo dhammaanteen, qaranka, gaar ahaan faamiligii iyo qoyska ka soo jeeday iyo runtii gobolkii Saaxilba. Waxaan uga tacsiinaynaa runtii geerida naxdinta ku timi walaalkeen Mukhtaar. Mukhtaar waxaa runtii nin dhallinyara oo firfircoon oo runtii ehel cibaadaha, sida dadka badan ee runtii la saaxiibka ay ka markhaati furayaan. Waxaa kaliya maanta inooga baahan yahay waa inaynu u ducayno, Ilaahay dembi dhaaf weydiino, Ilaahay dembigiisii kii waalintiisma dhaafo, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u waasiciyo.
Cali Qamaacir, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.